Ana Maxamed iga adagay. Waa taqaanaa, horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, laakiin labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqse waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdan qaadaya wallaahaya oo bilaah wallaahi.
Maxamed, annagaas aqoon baan adiga isnaqaano, adiga Waxa weeye.
Bes. Bes.
Waxa muhiimaddu waxa weeye labadana isu nimaadno. Habeen dambe isu imaanayna, diyaar soo maaha?
Haa, marka biilashiiyo lacagtana siin jirtay, lacagtana siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Haa. Lacagta waxaad tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysa haysad? Habeenoo dhan waad iska caweynaysa, maalin oo dhan waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay carqooqaaga isagaan dhalay, adiga kumaan dhalin. Car Maxamedow, aabbaha afka ka wase baax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco baax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco. Ood ogeyd inta jeeraan eriyey oo saaxiibadaa ogaayeen oo dadku ogaayeen oo ummadda ogeyd. Oo waxaad iga sheegtaad ogtahay oo hadallada tiri baa lay soo diray oo waxba kuugumaan qaban oo adoo gurigeena joogaad ila xamanaysa dadka oo weligii calool xumo kumaan tusin. Cid wax aan kuu qabana ma leh. Ummaddana Ilaahay aabiyo hooyo ha kaaga dhigo. Wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirto. Cid wax aniga naag laga bedelayana ma ihi. Sharaftii sumcaddana Alla i siiyey, sharaftii sumcaddana Alla i siiyey.
Qada qaran, may maqlaysaa?
Waa Daahir.
Qadan qaran, labada arrinta qorkeeda soo xiray. Arrintu laba u kala qaadayaa niyo moogta runta lasu sheegayaa. Ani niyo dhubuq dhubuqdan ma aqaanin. Habar jeclaaha intuu Hargeysa ka cararo, Burco ka cararo, Garawa tegey. Anigu waxaa lasoo sid abgarey nin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qaladkaaga dhacay? Oo diinta qaladkaaga dhacay, Ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faay. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adiga ku toojirgay karta mar waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad u calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa way qofka biil ku siisa?
Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil habar jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceergaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee, dhegeyso. Wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa Maxamed ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saaran garawa geeyeen, qolada xididka alabtaa ku qaba weeye.
Waa waan ogahay.
Kuwaas Kuwaa daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay. Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex leh oo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qiiroonayaan, waxaasay la qiiroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yahu habar jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. So adi ma hooyadiisa caay soo dhimayo, hadda ha kaa dhaansado, annaga raalliga ah, ha ku caayo. Wiilkaaga minka u qaata, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyr Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qada qarana war annagaa kaa naqaana qada qaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahiro.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inay si xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga i ribeeyo i caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inaan ka sarraysiiyo mooye aan ka hoosaysiiyey.
Dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka saraysiiyo sideedayda mooyaane, oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qaran caawo. Big small soo dhow, big small lander dhegeyso.
Alla yaanu igaga
Qadaqara iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wari ah ayaa caawa wiilka wax kusiisa ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotionala. Waryaa, runtaan ku sheegaya aniyo sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah. Qadaqaran oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi, sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka saraysiin, dhimashadu waa sharafe. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, qadar.
Maryaha Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka saraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf, wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay. Qadaqaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysad u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin qadan waa la soo sidaadgeeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay? Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaaba ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo. Aamiin ii dhaha. Magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno, anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya, ani runtaan ka aqaanaa, anigu qadan qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabillahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan insan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolkii igu timaadeen diinta caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa lasoo barbaariyey, wiilkan waa lasoo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubtaan. Waxa weye dagaal baad qabtaan oo qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcadeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa uu dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo aad u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qosho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta kasoo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen qadanqaran sharafkiisa ku dheel oo qadanqaran qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku diro oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana qadanqaran waxaa leeyahay, qadanqaran haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas ka shahaado.
Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale wax lagaa qaadi karo, qofku biyada jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annagoo ciyaal banihin. Wiil habar jeclaa oo dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigaada ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegay. Waxaan ku uhi, walaal, ma garanayo, waa markii ugu horeysay, walaal Bislo.